Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jahligu waa cadow, waana cadowga aad iyo aad ugu weyn. Taasaynu ka hadli doonaa. 2023kii waxaa bilaabmaday inay inan Ruushada oo la yidhaahdo Balina inay bilowdo inay u soo aruuriso Ruushka ciidamo ay ku dagaalmadaan oo aana Ruush ahayn. Markii hore Balinadani waxay ka shaqayn jirtay, waxay ahayd dadkii qaabilsanaa ardayda Carabta ee doonaya inay wax ka dhigtaan Ruushka, laakiin maanta waxay isu bedeshay inay noqotay qof usoo ciidamo usoo aruurinaya dad u dagaalmada Ruushka oo ay u badan yihiin Carabta, lana waa qeybtii ay dadka noocii ay dadka ay la shaqaynaysay oo ugu badnaayeen Carab. Okay, channelkan waxaa ka hadlay arrintan, waxaa ka hadlay BBC da oo waxay tiraahday wax ka badan 20,000 oo ciidamo ah, dhalinyaro been loo soo sheegay oo lasoo khiyaamadeeyey oo la keenay Ruushka, dabeetana ciidamo laga dhigay wiig ama 2 wiig la baray sida ay qoriga u isticmaalaan, hadhowna jabhadda ugu horeysa ama sufuufta ugu horeysa la geeyey, ay halkaa markay taagan yihiin ay u noqonayso inuu ama meesha ku dhinto ama inuu meesha wax ka qabsado. Marka qof wiig ama 2 wiig qori bartay oo ay kasoo horjeedaan dad ciidamo run ah oo dagaalmanaya, dee waxa wadkiisi baa lagu ayaa lagu wadaa oo waxa laga dhiganayaa sidii Ruushkuna waxay ka dhiganayaan waa sidii xayawaan oo kale ama wax ay isticmaalaan oo kale oo ay ka garanayaan meesha ay joogaan Ukrainiinta iyo ciidamada Ukrainiinta. Marka dil unbaa lagu xakumaya. Marka inamadan yarar siday usoo qabsadaan, waxay kasoo qabsadeen oo filimka lagu tusaya inama Suuriyana iyo inama Yemani ah ayaa lasoo qabtay oo waxa lagu qanciyey waa dad masaakiina. Suuriya dagaal baa ka socda, Yemen dagaal baa ka socda, Libiya dagaal baa ka socda, meelahaasoo dhan dhibaato ay ka socoto oo lagu dadaalay inaa dadkan jahli lagu beero oo aanay waxnana kala garan ayaa lagu yidhahday kaalay oo shaqaanu ku haynaa oo waxaad ka shaqaysanaysaa shaqa qiimadeedu ama mushaharkeedu u dhigmanayo 2000 ama $5,000. Inankaa yari waxba muu arag, lacagtaasoo kale muu arag, labana lagu odhanayo baasaboor baa lagu siinaya. Inamadaasi markay dhoofaan ay gaadhaan Ruushka, horta kow waxaa waraaqihii baa loo bilaabayaa inay sameeyaan waraaqihii Ruushka siday baasaboorka u qadimaan. Labana waxaa loo diyaarinayaa warqad ay ka saxiixayaan wasaaradda difaaca ee Ruushka ah ayaa loo diyaarinayaa. Hadda dadkani af Ruush ma yaqaanaan, loogumana tarjumayo af Carabi, loogumana tarjumayo af muxuu af Ingiriisi. Xataa dadkani waa dad jaahiliin, xataa af Ingiriisina ma yaqaana, laakiin waa maca dalik looma turjumayo, dad loo yarayo, maxaamiina looma keenayo. Marka maxay noqonaysaa? Waxay saxiixayaan waraaqo aanay garanayn maxay saxiixeen. Waxay weeyaan waa contract aanad ka bixi karayn ciidanka Ruushka, oo inaad adigu qirtay oo ogolaatay inaad mushaharna qaadatid oo ay kuusoo qorin lacagtan ay kuusoo qorin 3000 ama 5000, iyo inaad dagaalkii gashid oo dagaalmatid. Ma jiri karto inaad diidid amriga oo inaad tiraahdid anigu ma doonayo dagaalkan, ama waqti ka bacdi inaad tiraahdid anigu dagaalkan waan joojiyay, waxaan doonaya waddankayga inaan tago. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka BBC du waxay kasoo duubtay, waxay la xiriirtay dhowr inamood oo halkaa jooga oo si ay noqotaba ay kareen inay xidhiidh helaan oo ay la xidhiidhaan journalistkan BBC da oo ay la hadlaan oo ay xaalka ay marayaan ay tusaan oo meesha ay joogaan ay tusaan, iyo inay ka sheekeeyaan inama la joogi jiray oo ay isla joogeen, hadhowna inamadan ay noqotay inaa la dilay ama inaa la waayey meel markay dhaawacmadeen la waayey meelay qabteen. Xataa inta ugu badan uu ka sheekeyn wuxuu dhahdaa xataa inanku hadduu dhaawacmado waxaa la dhahdaa halkaasaa lagaga tagaa ilaa uu dhiig baxo. Marka subxaan Allah alcadiim, halkaa waxyaabahaasoo kale waxayna tusaysaa dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad. Matalan Ingiriiska dagaalkii uu dagaalmanayay 10 milyan oo ciidamo ayuu haystay. Ma garanaysaan imise Ingiriisa 10-ka milyan ka ahaa? 1 milyan ayaa Ingiriis ahaa, 9 milyani waxay ahaayeen waa wuxuu ka soo kaxaystay wadamadii iyo shacabadii u adoonsanayey. Wuxuu doonayey kufsiyo dil iyo dhaqaale dhac iyo wax kastaba Ku sameynayay ayuu askar ka dhigtay. Markaasuu ku guulaystay, iyakii dhiigoodii iyo hilibkoodiiba ku guulaystay. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay oo waxay ummadii Islaamka loo jarjarayaa oo ummadii Islaamka laysku diraya. Marka walaalkaa lagugu diro, marka jaarkaaga lagugu diro oo Muslim ah, oo ay ku noqdo inuu walaalkaa Muslimka ahaa ama Sacuudigii ama Yemanigii ama Masrigii ama Liibigii inay cadow ku noqdaan, oo inay Israa'iil iyo Yahuuddu iyo Kiristanku, Maraykan iyo Yurub inay walaala ku noqdaan, waxaad garataa meel aana la garanayn baad diintii ka taagan tahay. Waxaa la gartaa meel aana la garanayn baad siyaasadii ka taagan tahay. Waxaa la gartaa meel aana la garanayn baad taariikhdii ka taagan tahay. Walaalayaal, dadkani waxay kugula dagaalmanayaan waa diin. Dadkani waxay kugula dagaalmanayaan waa taariikh. Qofkii aana taariikhdiisa garanayn, qofkii aana diintiisa garanayn, waxa weeyaan waa qof hawa ah, waa qof aynu kelmadii aynu ku bilownay, waa jaahil cadow isu noqday. Dabeetana dhibaatada ka iman doonta waa dhibaato dhow, dhibaatadaasi ma foga. Markay dadkan ku dagaalmanayeen dagaalkii labaad iyo koowaad, dadkii ay guumaysanayeen inta ugu badanna way dhinteen, inta ugu badanna way dhaawacmadeen, intii soo hadhayna guumaysigiiba kusoo noqdeen. Oo yaa ku guulaystay? Dee inankii dadkiina guumaysanayay ayaa ku guulaystay. Oo maanta waxaa leeyahay dagaalkii koowaad iyo labaad yaa guulaystay? Yurub iyo Maraykan baa guulaysatay. Yaa ku dhintay? Iyaka wakaanayna iyaka ku dhinteen, innakaa ku dhimanay, innaka ayaa ku dhimanay. Laakiin taariikhdeena maanta inoolama sheego, oo ilaa maanta waxaynu jecelnahay inuu ninkan Yurub ka yimaaday iyo ninkan Maraykan ka yimaaday inaynu soo dhaweysano, walaalkeenna cadow ka dhigano. Ilaahay khayr hansiiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena Islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena Islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu luqa alcarabiya caruurteena iyo inakaba inaynu barano, liannu diinteeni ayaa ku soo degtay uu Ilaahay u jeclaaday inaa luqadda lagu barto oo lagu akhristo. Ilaahay khayr hansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.